الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suurat lcasri waxaa halkii nooga bilaabanaya suuradda ee loogu magac daray casri. Innagana waynu walcasri baynu u naqaanaa. Suuradaha Qur-aanka sidaynu soo sheegnay waa kuwa marka loo tiiriyo iyo kuwa madani. Suurada waxaa ka mid tahay suuradahaas makiga ee soo degay hijradii ka hor. Hijradii ka hor. Waxaynu ognahay guri marka la dhisayo waxaa marka hore la adkeeyaa aasaaska, kadib baa tiirarkii iyo derbigii la taagaa oo saqafkiina la dul saaraa. Diintu waxaa aasaas iyo asal u ah arrimaha iimaanka. Ma garat? Arrimaha iimaankaas hadba intuu qoto dheer yahay ayaa qofka camalkii diinta iyo ku dhaqankeediiba ay u suurtagelayso, u soconaysaa. Hadduu iimaanku daciif yahay, acmaasha islaamka la imaatinkeedu way tabar daraan. Hadduu iimaanku xoog badan yahay oo uu qalbiga ku aada ugu qotomo, waxaa weeye yacni qofka acmaasha diinta ee la doonayo inuu dhaqan geliyo si fiican uga soo baxay. Saas darteed diintu qaybna waa aasaas iyo asal iyo jirid, qaybna waxaa weeyaan furuucda wey. Sidoo kale geedaha waaweyn marka la fiiriyo, geedba geedku ka dheer yahay, ka laama badan yahay, haddii la eego xididadiisa aad bay dhulka ugu qotomaan. Waa saas oo kale. Marka maadaama la doonayo qofka insaanka inuu hoggaansamo Ilaahay, si buuxda uu isugu dhiibo arrin kasta oo nolosha ku saabsan sida sharcigu qabo inuu ku dhaqmo, maadaama la doonayo, ama ha noqdo reerkiisu la dhaqmayo, ama carruurtiisa, ama qaraabadiisa, ama ganacsi uu samaynayo, ama maxaan ku rahday maamul uu hayo, ama arrimo bulsho, dhan kasta maadaama la doonayo si buuxda inuu sharcigu u hoggaansamo, waxay diintu dadaal ku bixisay xoojinta iimaanka ay dadaal ku bixisay. Saa darteed baa marka suuradaha makiga ah waxay aada u falanqeeyaan, u faaqidaan, u qaadaadhigaan, uga hadlaan arrimaha iimaanka ee la doonayo qofka inuu rumeeyo. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradahaas iimaanka dhisaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, casriga ayaan ku dhaartay, casriga ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, insaan suu u yahayba, lafii khusrin, khasaaro dhexdeeda u ahaaday. Insaan oo Ilaahay uu dhaaranayaa isagoo qowlkiisuba xaq yahay, ya wax allaala wixii ka yimaado ay xaq iyo gar yihiin, baa haddana uu dhaaranayaa. Dhaarta goormaa qof loo dhaartaa? Waxaa loo dhaartaa markuu arrin diidan yahay. Ya qof waa saddex nooc. Miduu inuu warmooga yahay, qofkaasoo kale warka waxaa loo siiyaa si toosa. War ninkii hebel ahaa wiil baa u dhashay, ma dhashay? Ha, ahlan wasahlan, waa la marxabaynaya. Qofna wuu shakisan yahay, qofkaa shakisan hadalka waa loo xoojiyaa, ya oo waxa la yidhahdo aadaatu tawkiid baa loo raaciyaa. Qofku wuu inkirsan yahay, wuu diidan yahay, qofkaas waxaa loogu sii xoojiyaa ya laba tawkiid iyo wixii ka badan. Marka waa dhaar oo insaanka qaabku u dhaqmayo markii la fiiriyo, xataa hadduusan af ahaan uusan diidanayn, insaan badan dhaqankiisa waxaa ka muuqata yacni wax aakhiro la yidhaahdo iyo wax dhibaato oo jirta male. Soco Tumo tumo, macmacaan iyo raaxo raadso raadso, intaasaa ya markaasa Ilaahay uu ku dhaartay markuu si uu qowlkiisa uu xaq yahay ayaa haddana si aadanaha loogu adkayo arrinta, culayskeedana loo tuso, buu Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku dhaartay? Zamanka casriga, zamankaa lagu fasiraa, maxaa yeelay zamanku waa weel uu qofka bini aadamka ku dhex jiro. Wuu dhashay, mudduu joogay, wuu dhintay, intaas zamanka dhexdiisa ku jiraa, zamanka dhexdiisa ku jiraa. Culamada qaar waxay yidhahdaan casriga waxaa loo jeedaa salaada casr, laakiin kaa hor aynu ku wadno. Marka Ilaahay wuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay zamanka. Muxuu Ilaahay u dhaaranayaa? Arrinta xaqiiqadee la doonaya in loo caddeeyo ee loo dhaartay waa maxay? Ina alinsaana, insaanka, la fii khusrin, khasaaro dhexdeed buu ahaaday. Oo insaan noocu ahaadaba, meel uu joogo, zaman uu joogaba, ya khasaaro dhexdeed buu ku jiraa. Oo khasaarada waxaa laga dhigay weel uu qofka ku wada dhex jiro, oo macnuhu ay tahay wax u fayow male, wax u fayow male. Cumrigiisii waa khasaaray, maalkiisii waa khasaaray, noloshiisii way khasaartay, qaraabadii dadkiisii way khasaareen. Ma garatay? Waa khasaaro dhinac kasta ka saamaysay insaanka. Oo waxaa lagu tilmaamayaa aadanahan khasaaraha uu khasaaray ma aha maal oo keliya. Innagu khasaare waxaynu u naqaanaa hebel baa ganacsi ku jiray oo xoogaa shilimuu wadwatay oo shilina way kala daateen, maxaa leeyahay wuu khasaaray. Khasaaraha laga hadlayo adduunye ma aha, aakhiro wey. Aakhiro marka la tago qofka bini aadamka ah khasaaro ayuu ku dhex jiraa, noloshiisa dhan baa khasaartay. Maxaa yeelay waynu aragnaa qofka bini aadamka orod iyo ruclin baa ka dhamaatay. Haddii la fiiriyo waxa uu fadhiga u diiday waxaa weeye dhib uu ka cararayo iyo dheef u raadiyo, wax kale miyaa jira? Maya. Qof kasta, xataa kuwa yani noloshooda la yidhahdo noloshooda way naceen oo way isdileen, waxaa weeye naftooda dhib kala cararaya, maadaama isku buuqeen, isla hadlaan, wareereen, baa waxay leeyihin war dhibkan iyo balaayadan xaggee nafta oga baxsataa? War isdil, waa isdilhaya. Xataa kaan wuxuu raadinhayaa nolol buu raadinhayaa. Ma garat? Naftii sidaa ahayd ee dhibka uu kala cararhayay, dheeftii u raadinhayay, marka aakhiro la tago ay cadaab mudato, naar mudato, qofka maxaa u haray? Maxaa u haray? Male khasaaro bartamaha ku jira. Naartiiba hadduu mutay oo jannadii Ilaahay uu seegay, ya waxaa waye waa khasaare, naar abadi ah oo maarata si kasta u dhib badan oo waxa weeye walbahaar iyo xanuun leh, cabaadka dadka xataa lala maqashiinaya. Ya marka khasaarahaasu ku dhex jiraa insaanka. Aakhira marka la tago qofka insaanka khasaara ku jira. Laga hadli maayo adduunyada. Adduunyada waa maalmo, ma garata? Kii dheef helana maalmo yar buu carfan, ya kii waayana dhibkeeda wuu ka tegay. Saa darteed baa xadiisku tilmaamaya nabiga alay slat slaam, yacni qofka gaalka ah ee adduunka ugu raaxaysi badnaa inta la qaado baa naarta hal mara joog la siin laga soo saaray. Markaasaa la oranayaa weligaa raaxa ma aragti, weligaa raaxa ma aragti. Markaasuu dhihi wallaahi baan weligay raaxa arag. Ya qofkii mu'minka ahaa ee adduunka kadeed iyo rafaadi dhib kusoo dhamaystayna, ya inta la qaado baa jannada hal mara juuq la siin oo laga soo markaasaa la oranayaa weligaa dhib iyo qaxar ma aragti, weligay dhib iyo qaxar ma arkin. Macnaha gelintaa la geliyay baa hilmaansiinaysa waxa laga hore soo dhaafay. Marka khasaaraha laga hadlayo waa khasaaraha aakhiro, oo nin walbaba ay tahay waa khasaarahaas yaa uga badbaadaa. Ya khasaaradaas Ilaahay uu sheegay in aadanaha inuu ku jiro, ya see looga badbaadaa? Khasaaraha waxaa ka badbaadaya cidda afar arrimood laga helo, afar arrimood cidda laga helo. Ila aladiina, kuwa mooyaane, aamanuu.
Ogolaaday xaqa, aqbalay oo qaatay. Ma garat? Waa dadka iimaanka laga helay. Aamanu yani waxaa weeyaan xaqa qiray. Maxaynu u leenahay? Macno waxaa jira khaldan oo baahsan oo lasoo kala dhaxlay oo ah iimaanku waa rumayn qalbiga inaad wax gashato ood ku rumayso inuu sidaa arrintu tahay, ya oo waxa macnaha khaldan, macnahaas khaldan ka dhalanaya uu yahay hadduu qofka si kasta sharciga u khilaafo, ya iimaankiisa waxba dhibaato male, ya maxaa yeele arrimahaas iimaanka ka mid ma aha. Macnaha sidaa ma aha. Aliimaan waa iqraar, waa ogolaansho. Maxaad ogolaanaysaa? Arrinta la isku haysto ee gaalnimo iyo islaamnimo isku haystaan ama aliimaan walkufri isku haystaan waxaa weeye ilaahnimada yaa iskale. Qofka muminka wuxuu leeyahay inuu ilaahay waxaan u qirsanahay oo u aqoonsanahay oon u ogolahay oon u ictiraafay Allah subxaana wa tacaala, cid kale maya. Ilaahnimadaasi waa maxay? Waa cidda la baryo ee laga xukun qaato. Kaafirkan wuxuu leeyahay maya, arrintaa ma jirto. Allah in la barto ilaah waa yahay sax, laakiin keligii ilaah ma aha. In la baryo way tahay, laakiin keligii la baryo maayo, cid kale la baryo. In laga xukun qaato way tahay, laakiin keligii laga xukun qaadan maayo. Arrinta la isku haysta taas. Marka aamana marka leeyahay waxaa weeyaan wuu ogolaado oo ictiraafay oo aqoonsaday ya Allah ilahnimadiisa, ya iyo wax walba oo markaas ay keensato in la rumeeyo oo la qaato. Wax allaala wixii diinta ku soo arooray oo dhanba markaad leeda xaqa waan rumeeyey, waa inaad sidii loo sheego u qaadataa, waa in sida loo caddeeyo aada u cabtaa, ma garata? Waa in sidaas loo bayaanay qalbigaaga u degtaa. Ma aha macno iimaan oo wuxuu yahay aan la fahamsanayn oo la iska qaato oo marka qofku suu doona u dhaqmahayo. May, iimaanku qalbiga markuu galo nolosha waa bedelaya, nolosha waa bedelaya. Iimaanku qalbiga markuu dego, ya mar allaala marka xaqaa'iqda diinta loo sheegaba waxaa u kordhaya iimaan. Waa kaa Ilahay markuu ka warramay dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Waa dadka ahluliimaanka, mu'miniinta dhabta ah, waa dadka marka aayadaha Ilaahay lagu dul akriyaba uu u kordhahaya maxay? Iimaan. Iimaankaas waa maxay? Waa dareenka kacaya wey. Allah cadamadiisa looga sheekeeyey, dareenkiisa waa kacay. Allah naxariis badnidiisa waa looga sheekeeyey, iimaanka waa. Naarti baa looga sheekeeyey, dareenkiisa cabsi baa galay. Jannadii baa looga sheekeeyey, macaansi xiise uu jannada u hayaa, ma garatay? Rasuulka alay slam la tilmaamay, maxabo iyo kalgacala ugu sii kordhaysa. Saas wey. Marka iimaanka la tilmaamayo waa iimaanka sida nusuusta kusoo aroortay in loo qaato. Ma aha arrin maskaxdaada iska gasho oo laleeyahay bis waxba dhib ma jiro. May, fahamkaa khaldan waa midka ummadda meesha dhigay wey. Fahamka khaldan, aliimaan waa iqraar, waxaa weeyaan tasdiiq qalbiga la geliyo. May, qalbigaa la gelin, camal ahaan buu u muuqan, wuuna ku dhawaaqa qofka. Marka kuwa iimaanka laga helo ko iimaankaas marka waa waxaynu hore usoo sheegnay, qalbigu waa weel, ya waa weel. Weelka waxaa loogu talagalay in lagu shubo xaqaa'iqda diintu soo bandhigtay. Maga xaqaa'iqda diintu soo bandhigtay baa loogu talagalay in lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, lagu ay buuxsanto, ma garatay? Kaasaa marka qofka noloshiisa dhaqaajinaysa, ya xaqiiqada uu rumaysan yahay, yaqiinsan yahay, siday u tusaysa wuxuu arkaya wixii diinta ogolayn siday tahay intuu arko uga istaagaya, ma garata? Marka waxaa weeyaan iimaankaas waa inuu nolosha bedelaa, ma garata? Waa in noloshaada uu ku sameeyaa saameyn. Qaab kasta oo diinta khilaafsanayd oo qofku uu samayn jiray waa in nolosha ay bedeshaa. Saa darteed marka dadkii hore waxay libta iyo guusha ku gaareen waxaa ka mid ahaa noloshooda aayaadkaa markay qaateen iyo diinta, wax kastaoo soo dhaafay waxay u arki jireen nolol qurun ah oo wasakh ah oo ay ka xoroobeen, saas u arki jireen. Saa darteed baa saxaabada oran jireen, nabigu oran jiray alay slam, rasuulka Ilaahi, anagoo jaahiliye ku jira baa Ilaahay diinta nagu manaystay, ya iyo khayrkan, alluu shar kale ka Yidhaahdo waa laba arrimood oo isu tegay buu ka kooban yahay. Camal laba arrimood isu tegay ayuu ka kooban yahay. Waxaa weeyaan go'aan qofku uu qaatay iyo howlgal uu sameeyey, labadaas wey. Go'aan uu qaatay masalan waxaa weeye waxaad go'aansatay xafiis hebel maanta inaad tagto, saakaad aroortii hore hoosta ka xariiqday, waad labisatay, dharkaad qaadatay, waad aaday meeshii meelaha u socotay. Marka waa go'aan aad qaadatay iyo maxay howlgal u samaysay arrinta go'aan ku qaatay. Labada arrimood isu tegay baa camal la yihahdaa. Insaankana wax ka soo fulo kaas wey. Haddii qofku arrin uusan go'aansan uu sameeyo, maalan isagoo hurdaa wax dhaceen, go'aan uu qaatay ma aha, ma garat? Go'aan uu qaatay ma aha. Ilmo carruura baa intuu dhagax tuuray buu qof isha ka riday. Dadkii ilmaha dhalay xaqii waa loo qabsan, laakiin inta la qaado maxkamad la geyn maayo oo la xukumi maayo. Maxaa yeelay go'aan uu wax ku sameeyo muusan qaadan, ma garat? Go'aan wax ku sameeyo muusan qaadan. Qofka waalana ordaya ya oo qool intuu iska qaato qof uu tibti ka saaro uu dakro, inta la qaado maxkamad la geyn maayo ya xabsi. Waxaa la waanaya naga daaya, reerihiisa loo qabsan, loona soo garbaxa. Maxaa jira? Go'aan uu qaatay oo fulinaya meesha ma jiro. Xoolaha iska ordahayo markaas ilma dardareen, xoolaha la xiri maayo. Maxaa yeelay go'aan ay qaateen ma laha. Saa darteed qofka markuu qaan gaaro wixii uu sameeyo go'aan uu qaatay iyo howlgal uu sameeyey, marka waxaa la dhahaa camal. Maxaa marka la doonaya? Xaqaa'iqda diinta siduu Ilahay u sheegaad u rumaysay, aada u aqbashay, u qaadatay, ma garatay? Shay kasta shay baa ka dhalanaya. Ya Allah inuu Ilaaha xaqa a yahay baad ictiraaftay, aqoonsatay, keligii baad u tadarucaysaa, keligii baad isu miskiininaysaa, keligii baad baahidaada u bandhigaysaa, keligii baad cuskanaysaa, keligii baad isku tiirinaysaa. Muxuu Alle ku leeyahay? Wax walba diyaar baan kula ah, addoon ii noq, ii hoggaansan, ya sharcigayga raac. Markaasa sharciga raacaysa. Camal kasta oo marka kasoo fulo qofka waxaa laga doonayaa asal ahaan inuu ahaado camal sharciga waafaqsan, sida diintu doonaysa inuu dhaqmo, oo uu leeyahay marka sidaasaan u soconaya, Ilaahayow naar iga badbaadi, janno isi. Marka waa camilu camal falay asaalixaati, acmaasha waa wanaagsan oo diinta oo lagu dhaqmo, shareecada oo la raaca. Waxaa lagu magacaabay samayn la sameeyey acmaal wanaagsan. Maxaa yeelay diintan waa nidaam Ilahay soo dejiyey oo loogu talagalay aadanaha inuu liibaan adduunya bilaakhira ku gaaro. Saa darteed wax allaale wixii la jideeyey wax wanaagsan wey, wax allaale wixii diinta kusoo arooray wax wanaagsan wey, ma garata? Dhib hadduu dhaco, haddii la eego sharciga oo la khilaafay wey, wax kala ma aha. Qof kasta oo noloshaa jooga nidaam baa loo dejiyey. Ninka xuquuq bay leeyahay, haweeneyda xuquuq bay leedahay, awlaadda xuquuq bay leeyihiin, deriska xuquuq bay leeyihiin, dadkii nolosha nin walba waduu leeyahay. Waddadaa marka siday tahay sharcigu jideeyey loo raaco, iyadoo lagu dhawaanayo Alle subxaanahu watacaala, wax kasta way hagaagi, wax kasta isku dabadici, wax ishaysta iyo wax isqabqabsan iyo waxay noqonayaan macduum. Siirada waxay qortaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu xilliga Abubakar oo khaliifka ahaa baa qaadi uu ka dhigay. Wax usoo dacwooda waa la waayo, wax usoo dacwooda. Maxaa yeelay nin walba waddadiisu qaado. Waa aragtay baabuurta waddada laamigaas, baabuurka wasta wuxuu leeyahay saadkiisa waddada ku socdo. Hadday wax isku dhacaan macnaa waa maxay? Midba waddada ka soo dhexay, midba waddada ka soo dhexay. Diinta marka waxaa weeyaan waa acmaal saalixa wey, nolosha dhan ba hagaagaysa. Marka markii la yidhi waxay aqbaleen xaqa iyo khayrka iyo wanaagga bay aqbaleen, baa haddana ay la sheegay inay ku camal faleen. Ku camalfalka diinta waxaa marka weyn oo la yidhahdaa camal saalixa sameey. Marka dadka laga helay camalka saalixa iyo iimaanka iyo camalka saalixa weeye dadka naarta aakhira ka badbaaday iyo khasaaraha aakhira. Arrinta saddexaad waa maxay? Watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa diinta ku dhaqmideeda, sharcigan raacidiisa, Ilaahay oo la caabudo iskula dardaarmay. Iimaan baa laga helay koo, markaasay ku dhaqmeen laba, Ya haddana arrinta dheeri u taala waxaa weeye in qaarba qaarka kale ay la dardaarmayaan, qaarba qaarka kale ay u naseexaynayaan: walaalow hebelow, Ilaahay aan ka cabsano; walaalo hebelow, Ilaahay aan raaligelino; walaalo hebelow, dulmiga aan joojino; walaalo hebelow. Yani waa isu dardaarmahayaan. Maxaa yeelay dadka ahlu iimaanka ah waxay dareensan yihiin noloshu in ay tahay nolol isku xidhan. Ma garata? Qof nolol intuu meel istaaga keligii socon kara ama noolaan kara ma jiro. Nolosha isku xidhan tahay. Nolosha magaaladaasaan degannahay, ya qof laga maarmo bulshada male. Bulshadaas kan waa kabatole, kan waxaa weeye tooridu sameeya iyo maaragtay mindiyaha iyo kelmiyada, kaasi waa xamaali oo gaari gacan buu wadaa, kan waa harqaan leh, kuwan caanahayso baadiye ka keenaan, kuwan shidaal bay keenaan, kuwan sokor iyo badeecad bay keenaan, kuwan nin walbaba kan waa macallin, kan waa galaas leh, mid laga maarmo male. Waa nolol isku xidhan, ya nolol isku xidhan way. Harqaanleydu haddii waxaan tolayna ma laha, maxaa la samayni? Nolosha way istaagi. Ya kuwa shidaalka hadday dhahay waxaan keenayna ma laha, nolosha way istaagi. Kuwa xaalada iyo dhuxusha keena haddii waxaan waxaynu dab la shidi maayo. Macnaha waxa weeyaan waa nolol isku xidhan. Taa waxay keensanaysaa marka in bulshadu ay dareento inaan la kala maarmin, oo markaa qof walbaba loogu naseexeeyo inuu Ilaahay radihiisa ku dadaalo, inuu Ilaahay adeeco, inuu diinta ku socdo. Marka raacidda jidkaa toosanee diinta ayay isu dardaarmaan. Marka maxaa yeelay noloshaa lagu jiro qofkii sharciga khilaafaba nolosha dhinac ka gubahaya. Xadiisku waa kii nabigu tilmaamay calayh salaatu salaam, qofka xuduudda Ilaahay ku tunta iyo qofka xuduudda Ilaahay ilaaliya waxay la mid yihiin ya qolo doon fuulay oo laba qaybood noqday. Qaybna dabaqa kore doontay fuuleen, qaybna dabaqa hoose doonta ayay fuuleen. Kuwa dabaqa hoose ku jira mar allaa markay biyo u baahdaanba intay soo kor soo fuulaan oo biyihii soo dhaansadaan bay hoos ula degaan. Maanta waxay oran nimanka naga korreeya dhibnaya ya oo markasta biyo baa baraqbaraqooda ku qoyna ku daadinaaye, meeshan inagu aadan haddaynu dulashanno baadiyada ka dardarno ka warramo. Ya taladaasay qaateen oo istuseen. Muxuu leeyahay nabiga calay salatu salaam? Hadday kuwaa kore kuwa hoose ay xirtaan oo yidhahdaan wax kastoo hana soo gaaree biyaha korka doonta ha duleelinina haddii la yidhaahdo, ya kuwa hoosena way badbaadi caqliga xun, kuwa korna way badbaadi. Haddii yidhahdo maxaa naga gal, iyagaa meeshooda dulaashanayaan, kuwa hoosena way halaagsami, kuwa kalena way la halaagsami. Oo dee kuwaasaa meeshooda duleeliye, kuwa maxay u halaagsami? Nolosha isku xidhan. Saa darteed ina ogaato qof kasta oo noloshaa ku dhex jira oo sharciga Ilaahay khilaafaya, nolosha dacal ka gubahaya, nolosha dhinac ka gubahaya. Marka haddaad oran karto war jooji waxan, war waxaan naga daa, war allada ha nagu gubin dheh, u sheeg, qabo, ma garata? Haddii kaloo tiraad maxaa iga galay si aad dantiisa, waxay leeyahay hadhow balaayo markay imaata ha carari, ha qixin, maxaa yeelay adaa qaban waayo. Aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska jiraay balaayo kuwii samaysay aan ku koobnaana. Waaqaca nolosha hayna, nin baa waxaa weeyaan qamaam haya, dad buu rabaa inuu dhibaato u geysto, odayaashii cidduu ka dhashay oo arkaya ju iyo jaa u dhihi maayaan. Markuu wax dilo, kuwii reerka leedahay maxay leeyihiin? Reerkaa waa inay ninka dilaa. Soo kuwii odayaashii kala carari maayaan. Markii hore hadday qaban lahaayeen arrintu waa xasili lahayd. Saasoo kale way marka nolosha. Taasaa waxay keensanaysaa dadka mu'miniinta ah in la faro in ay xaqa isu dardaarmaan. In allaad intaa karto eed khayr sheegi karto, ee dad u naseexayn karto, ee dembi xumaan la sameey aad odhan karto war ka jooga dheh. Watawaasow marka isu dardaarmay bilxaqi, xaqa raacidiisa iyo ku dhaqankiisa isu dardaarmay. Watawaasow isu dardaarmay bisabri, xaqa ku dhaqankiisa iyo raacidiisa iyo qabsashadiisa waxay keensanaysaa in ay kaa hor yimaadaan dad xaqa iyo khayrka u dhibayo, xaqa iyo khayrka dad u dhibayo inay kaa hor yimaadaan, ku colaadiyaan, ma garatay, wax kaa sheegaan, xataa dhib kasta kula soo bareerayo. Maxaa marka la leeyahay?
War qofkan marka uu xaqa raaca, qaarba qaarka kale xaqa raacidiisa ha isku sabarsiiyaan. Ya oo yaa hebelow ahaa, aynu sabarno, hala adkaysto, saas weeye. Waxaa dhibkaas jiree markaa soconaya muddo gaaban buu ku dhammaanay. Laakiin haddii nin walba uu ka aamuso, ya daa'iman waxaa weeyaan dadka fitnada wada, balaayada wada waa ducafo, ma garatay? Haddii bulshadaas ay wada diinta waxay jidinaysa sideedaba bulshadu inay tahay maxay? Askar wada, askar in wada tahay oo wixii sharciga khilaafsan jooji waya waxaa naga tahay, sidaa ma ogolin. Saa darteed ninku marka uu xumaanta u banbaxayo, macnaa waxaa la waayay cid tidhaahda joogso, dib istaag baa la waayay. Markaas waxaa waye kii kasta, qof kasta oo daciif ahaa, ya oo aan dadnimo lahayn oo xumaanta uu ugu bareeray, waa dhiiranaya. Marka waa dhiiranaya, laakiin marka qof kastoo ka hor imaada uu ogyahay in lagu qabsanayo, waa wada gabanaya. Saa darteed baa marka waxaa la jideeyey in dadka ahlu iimaanka ee camalka saalixa sameeyey ya ay isu dardaarmaan xaq raacidiisa, sidoo kale ay isu dardaarmaan sabr iyo dulqaad. Oo haddii diinta lagugu dhibo ha cararin, haddii lagugu maatay lagugu waxyeeleeyo ha cararin. Bal dad badan baa waxaa jira diinta ha dhib baa ka iman. Waa ilmihiisi balfiire Luqmaan, addoonkii saalixa ah, wiilkiisi markuu la hadlay muxuu yidhi? Ya wiilkaygiiyow, ya wasbir calaa maa asaab, wax allah wixii kugu yimaado ee diinta Ilaahay ah adkayso. Maantana maxay taagan tahay? Ya war naftaada la baxsay hebelow, tabar lama hayo, waxaas ma jiraan. Xaqu waa xaq, ma garata? Waxaa weeyaan laysu dardaarmo ninba ninka kale inuu sabarka ugu naseexeeyo. Marka afartaa tilmaamood ciddii laga helo unbaa khasaaraha aakhira ka badbaado. Maxaa marka meesha imanaya? Khasaaraha ayaa waxaa la yidhahdaa alkhasaara almutlaqa, ya khasaare guud oo dhan walbaba. Kaas waxay si gaara u qabsani qofka gaalka ah. Midna waxaa yidhahda mutlaqu khasaara, khasaaro uu iimaankiisi waa naaqis, khasaare inta naaqiska uu leegyahay khasaare leeg baa haysta. Camalkiisa saalixa waa naaqis, way kala dhiman tahay, khasaaraha wuxuu haysta wuxuu leegyahay inta camalkiisa uu naaqis yahay. Ma garatay? Khayrka iyo wanaagga dadka wuu faraa, laakiin oo in Ilaahay laga cabsado diintiisa, laakiin waa naaqis. Inta naqsiga uu jiro ayaa khasaaraha la eg, khasaaraha qabsanaya uu la egyahay. Ya inta uu dadka sabirsiin iyo wixiga uusan ku waxaynayn waxay la eg tahay khasaaraha intaas la eg tahay. Saa darteed marka waxaa weeyaan saasuu Ilaahay ku dhaartay, waana xaq. Alla uu leeyahay: ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, kuwa xaqa aqbalay ee qaatay ee raacay ee qiray oo haddana waxay qireen fuliyey diinta ku dhaqankeeda. Maxaa yeelay, yacni dad baa jira Ilaahay caddeeyey inay laa ilaaha ila Allah odhanayaan, yaa diintana aysan ku qanacsanayn, ku dhaqankeeda aysan raalli ka ahayn, hirgelinteeda iyo fulinteeda ay raalli ka ahayn. Dadka iyaga ya waa dadka la yihahdo munaafiqiinta, munaafiqiinta dadka la yihahdo. Saa darteed marka waxaa weeyaan waa in la helaa camal saalixa. Oo qofku goormuu camalku saalix noqonaya? Marka laba arrimood laga helo ayuu camalku saalix noqonaya. Mid waxaa weeye camalkaas waa in ujeeddada loo samaynayo iyo danta qofka ku dhaqaajinaysa camalka inuu yahay inuu Ilaahay radihiisa ku gaaro. Ma garata? Sababta waxaa weeyaan diinta waxay hor dhigtay gool, goolkaa dhaliyaa lagu leeyahay intaad nooshahay ee muddada ah intay doontaa la ekaado, adiga lagaalama tashanayo ajashaada, cimrigaaga inta uu noqonayo lagaalama tashan ya. Laakiin waxaa lagu leeyahay inta aada nooshahay fikirkaaga, caqligaaga, maskaxdaada, dadaalkaaga, ruclayntaada, kulli waxaad isugu geysaa goolkaa inaad dhaliso. Ma garata? Bani aadamka wuxuu u ordahay dhanba waa gool dhalis. Mid wuxuu leeyahay maal hel, si uu markuu maal helo wuxuu leeyahay ale baga waa guulaystay. Ya mid inuu maaragtay madax noqdo, midba waxbaa hortiisa ka muuqda. Ya diinta waxay ku leedahay ujeeddada meesha isugu geey waa maxay? Berri marka lagu soo saaro aakhiro, In acmaashaada marka la qiimeeyo ay soo baxdo in aad noqoto qof Ilaahay ridihiisa ku guulaysta, oo la hebel hebel hebel, haa, wuxuu ku guulaystay boqorkii weynaa oo raalli ka noqday, albaabka naarta ka xira, albaabka jannada u fura. Taas wey. Taa marka maxay ku hirgelaysaa? Diintana saytaad u raacdo, saytaad loogu dhaqmo. Saa darteedna marka waa camilu saalixa oo watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka yani nin walba oo marka waxaa weeye raasumaalka ugu qaalisan haysato waa cumriga. Cumrigaaga wey, yaysan meel cidlaa kaaga lumin, yaysan macnadarre kaaga dhamaan. Ya inaad camal khayrood Ilaahay ku ogol yahay aad ka shaqaysanayso, inaad dikri Ilaahay hayso, inaad diinta Ilaahay baranayso, inaad xaqa faafintiisa ka qayb qaadanayso, inaad wanaagu qof cumrigaaga. Qofka yani xadiis buu nabiga alay slat salaam: laa tazaalu qadamaa cabdin, ya maalinta qiyaamo qofka labadiisa gobodood meeshaa ka dhaqaaqi maayaan ilaa la weydiiyo afar shay. Xataa yus'ala can arbacin. Afar shay maxaa ugu horeeya? Can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaaga maxaa kusoo dhamaysay? Cimrigaaga maxaa kusoo dhamaysay? Daqiiqad daqiiqad. Yani haddii qofkan loo qorsheeyey in uu noolaado 50 sano, 50 sano waxaad ka jartaa 14 sano ka jar oo inta qaangaar ka horeysa, maxaa soo haray? 36. 36-daas sano waxaa loogu talagalay nolol abadi ah oo abadi ah oon dhammaanayn, oon dhammaanayn, oon dhammaanayn, oo balaayin sano taxan inuu u shaqaysto. Tii iyada ahayd marka hadday macna darri kaga dhamaato ka war, fadhi kudirir iyo sheeka hadday kaga dhamaato ka war, cayaaro maxatay macna aan lahayn oo la daadaawada hadday kaga dhamaato ka war, waa tacab xisaab. Waxaa marka lale nolol Ilahay dareen subxaanahu watacaala, ya cumrigaagii waqtigaaga ka faa'iidayso. Daqiiqad gacantaada markaad wadnaha saa u saarto, maxaa daryaamaya? Wadnaha garaacaysa dhagtii yeedhaba waa cumrigaaga qayb ka mid oo tagtay wey, oo soo noqonay. Cumrigaaga qayb ka tagtay oo qayb ka mid oo tagtoo soo noqonayn wey. Saa darteed marka in noloshaada aad xisaabsato, ya inta aan iilka lagu dhigin aad ku dadaasho sidii aad Ilaahay ridihiisa ugu guulaysan lahayd aakhiro. Ridaha Ilahay waxaa lagu gaarayaa raacidda diinta. Suuratu Takaafur, suuraddan tada waxaa la yidhahaa suuratu Takaafur, waa suuraddii isu faanida la isu faanayo. Innaga waxaynu u naqaanaa suuratu Alhaakum oo bilowga ah, waa suurad maki ah.